Xalayto waxaa albaabada la isugu dhaftay club kale oo ay Soomaali leedahay oo gabdho Soomaali ay leeyihiin. Maalin dhexdaas waxaa idiin soo gudbiyey club ay gabdho Soomaali lahaayeen oo la xiray. Haddana xalay waxaa la qabtay club kale oo ay Soomaali leeyihiin. Ilaahay oo adaa weyn oo waaxid ah. Waa meel ay Soomaali club furanayso. Ninkan magaalada Nairobi caan uu ka yahay, Mostria la dhahaa. Wuxuu isku xilsaaray asaga si iskiisa, wuxuu isku xilsaaray in uu ugaarsada dadka habeenka qaylida iyo buuqa abuura, dadka habeenka laga seexan waayo in uu qabta ayuu isku xilsaaray. Xalay marka wuxuu soo qabtay meel caan ah oo ay Soomaalida dhan yaqaanaan, laakiin club ma ahan, club inaysan ahayn aan jeclahay, laakiin waa meel shiishad iyo waxaas lagu cabo. Waxaa la yidhahdaa Uptown. Meeshii ayuu xalay yacni weerar ku qaaday. Wuu tagay, wuxuu uga tagay marka gabdho Soomaaliyeed oo boqolaal gaarayo iyo wiilal Soomaaliyeed oo boqolaal gaarayo oo uu leerarka u dansan yihiin oo iska baashaalayo. Leerarka u dansan, waxba ma kala ogo, magaalada wax ka jira ma ogo, ayagoo iska baashaalayo ayuu u galay. Wuxuu yidhi dariskiina soo wacay, waxayna ugu yidhaahdeen meeshaan waan ka seexan laanahay oo habeenkii buuq iyo qayli ayaan dareennaa oo ma seexana, dariskiina iisoo dacwooduu yidhi, saa darteed waxaan rabaa inaa meeshan xirtaan.
Madam, habari yako? Hatuna shida na nyinyi. Hatuna shida na nyinyi. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Nilipigiwa simu kuhusu hii bar iko hapa kwa residential inacheza music, mnasikia vile na bounce. Hebu pima pima hiyo. Ngeno. Pima hiyo decibel. Ndio ile iko hapa. Ndio iko hapa kwa neighbors here. Ngeno. Ni hapa juu mahali wale wamekimbia. Wewe mnatoroka kwenda wapi? Hatuna shida na nyinyi. Wewe mbona mnafanya noise pollution huko?
Wamefunga na pale.
Fungua tuende pale tuweze kuchukua hatua hiyo sound pollution. Noise pollution.
Tutapita tu.
Wewe Tunaomba Tuende tuchukulie wale hatua wanapiga kelele kule.
Ndio hapa. Leta ile nini katwe.
Fungua hapa. Wewe mfungueni kwa heshima. Fungueni kwa heshima.
Hamwezi fungua.
Wewe tunataka kwenda kwa ile klabu inapiga kelele kule. Heritage ni gani? Fungua. Madam, habari yako? Hatuna shida na nyinyi. Hatuna shida na nyinyi. Hiyo kelele inatoka wapi? Habari yenu? Tunaomba mzime mziki majirani waweze kulala. Tunaomba mzime mziki majirani waweze kulala.
Xilliga aan ku jirno waa ogtihiin, magaalada aan joognana waa magaalada Nairobi oo xaalkeeda kolley lagagama sheekaynayo wax ka jira. Ayadoo sidaas tahay oo dhibaatooyinkaas ay jiraan oo Soomaalida la raadsanayo, ayaa waxaad arkaysaa gabdho boqolaal gaaraya iyo wiilal boqolaal gaaraya intay meel isugu imaadeen, kulligoodna Soomaali ah, oo leerarka dansaday oo iska baashaalayo oo waxay rabaan sameynayo oo qamriga iska cabaayo oo shishada iska cabaayo oo wax walba yacni ku dhaqmaayo ayaad arkaysaa. Ka waran haddii inta loo soo dhuunto meesha loogu imaado waxa la rabo laga samaysto, maadaama ay cabsan yihiin oo dee dad cabsan ay yihiin? Tan xigta, adiga sidee u aragtaa ninkan beegsada goobaha yacni dadka Soomaalida isugu imaadaan oo shishada ay ku cabaan ama kalaabyada ah? Ninkan beegsanayo sidee u aragtaa? Ani ka Cadnaan ahaan, wallaahi waa arrin aan soo dhaweynayo, waa arrin yacni loo baahan yahay waayo. Ninkan waa ku support gareena, waa garab taaganahay. Waa arrin yacni Soomaalidu inay qabtaan laga rabe, laakiin oo asaga oo si xilkiisa u qabanayo. Adiga marka ninkaas waa aragtaa arrinkiisa, ma ku support gareynaysaa mise arrinkaas wax kaloo kuleeyahay? Dad baa commentaal iisoo qoraya oo lahaa gabdhaha maxaa u ceebeynaysaa? Dadna waxay lahaayeen waa saxan tahay Cadnaan. Marka waxa hadda aan wadna ceebeyn ma ahan. Qofkii club furtay beri muxuu samayn karaa? Marka meeshaasna waa la wada yaqaanaa, waa meel caan ah oo magaalada Nairobi caan bay ka tahay, keligeedna maahan.
Waa goobo badan. Waxaa habeenkii adiga ugu yaraan intaasoo gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa meesha imaado, intaasoo wiil oo Soomaaliyeed ayaa meesha imaado. Waxaa loo imaadana kulley cibaadana maahan, waxyaalo kalena ma ahan. Waxaa loo imaado waa taqaanin, waa in yacni shiishad iyo xumaan lagu sameeyo, shiishad lagu cabo, khamriga lagu cabo, wax kasta lagu sameeyo. Bal meesha waa tanaaye, meeshaan maan club ahayn? Fiir basay u eg tahay. Hadhow dadaa ku dhihi doona meeshaan club ma aha. Meeshaan hadda aa ujeedo muuqaalkeeda miyaan club ahayn? Clubka micnihiisa muxuu yahay? Clubka micnihiisa waxaa waaye meel leer aan lahayn, hadday leer leedahayna leerkeeda uu yahay leer buluug ah oo waxba la iska arkeyno, oo ay isugu imaadaan rag iyo dumar oo sharaab lagu caba. Clubka laguu sheega intaas waaye. Kadibna waxa la raba la iska samaysta. Clubka laguu sheegaya wax kale ma aha. Hadhow waxaad dhihi doontiin meeshan club ma aha. Meesha marka waa meel club ah oo ay Soomaali leedahay, oo waxa la rabana la isku sameeyo, waa la iska baashaalaa. Gabdho iyo wiil ajaaniib kale ah ayaa isugu imaado oo waxay rabaan isku sameeyo. Marka waa alxamdulilah. Ninkan aniga hadda dad baa la yaabo commentiga markaa geshid, dadka madowga ah waxay usoo qorayaan markaa aragto waa yaabe. Waxaa la leeyahay ileen Soomaaliduna waxay leedahay meelo club ah oo habeenkii waxay rabaan ku sameeyaan. Dadka madowga ah oo gaalada ah aasaas leh waxay leeyihiin Soomaalida ileen ayagana meelo club ay leeyihiin, because Soomaali ma looga baran in club ay furtaan, in waxyaabo noocaas ay sameeyaan. Soomaali ma looga baran, waa wax nagu cusub. Commentiga markii ay dadka gaalada soo qorayaan ayaa la yaabaane oo ay leeyihiin Soomaalida maxaa ku dhacay, war Soomaali saan ma ahan jirin, say wax u jiraan ay leeyihiin, ayaaba yacni caloosha ku xanuujinaya. Marka haddaan nahay reer Nairobi, waxaa jira waxyaaba aan caadiyeysanay oon caadi ka dhiganay. Hadda waxyaabahan camal agtiina caadiga ka yihiin, laakiin ma wanaagsano. Xildhibaanka xaafadda Isliina mar dhexdaas ah uu ka hadlay arrinkan oo wuxuu yidhi waan yacni waan ugaarsan doonaa, uu yidhi, waan soo gabagabeyn doonaa arrimaha noocan ah. Yacni waxaana caan ku ah yacni Parkland iyo meelo kaloo ayadana Kilimani la yidhaahdo, arrimaha yacni habeenkii clubyada waxaan meelahaasa caan ku ah. Wuxuu yidhi marka insha Allah tillaabo sharci leh ayaan ka qaadi doonaa meesha. Marka ninkan yacni oo soo gudbiyey muuqaalkan markuu tegayay meesha jawigeeda siday ahayd, jawiga meesha siday ahayd aan kula wadaagayaa. Waa aragtaa aan jeclahay
Hebu washeni light.
Leerarkaa dansan.
Alafu tuonane.
Ninka wuu soo galaa marka wuxuu leeyahay please leerka bas inooshida aan is aragne.
Tuweze kuzungumza naye. Washa light.
Waa meel leerka u dansan yahay.
Kuzungumza naye.
Wax walba waa la samayn karaa, hoos ka sii xitaa waa la samayn karaa, wax kasta waa la samayn karaa. Ninka wuu soo galaa marka waa idan baryaa leerka bas inooshida ayuu leeyahay.
Naomba tu kwa heshima
Meesha marka jawigeeda sidaan u ahaa
na watu waende kulala kwa sababu kufunga by saa 5.
oo leerar buluuga u daarnaa, Jawi kale ku jireen. Ninkaa marka wuu u imaaday, wax maana kumuu sameynin, lamuusan dagaalin, waxyaalo kale ma ku sameynin. Just wuxuu yidhi please dadka dariska ah ayaa inka soo dacwooday, qayladan iyo heesahani waxaan naga gaabiya. Horta gabar wanaagsanaa joogtay, si wanaagsan ay ula hadashay, waxay dhahday diyaar waaye.
Kabla watoke.
Laakiin kuwo horaa jiray oo aan idiin soo gudbiyey oo la dagaalay ninka. Laakiin hadda gabadhan gabadh wanaagsan ahayd, waxay tiri insha Allah waa kaa daminaynaa, waa yacni si yacni polite ah oo wanaagsan ay ula hadashay.